Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Gabiley ayaa sheegay in ay kusoo biireen islamarkaana ay kasoo mid noqdeen shacabka ku dhaqan deegaanka Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Wariyaha iyaga Muuse Xuseen ayaa warkan inoo soo diray.
Mid ka mida beelaha dega gobolka Gabiley, islamarkaana ka tirsanaa degmada Allay Baday ee ka tirsan gobolka Gabiley, ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen Kaambarwaaqo aqoon-yahankooga iyo salaadiintoodu waxa ay bayaan cad ku soo saareen inay maanta laga bilaabo ka tirsan yihiin degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley, islamarkaana waxay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland inay si dhaqsaa uga helaan xaqa ay ku lahaayeen oo aanay helin intii ay jirtay Somaliland. Iyagoo arrimaha ka hadlaya waxaa ka mid ah hadladoodii.
Beesha Ugaadha Bokor ayaheeda iyo danteeda inay ka tashato way aad bay arrinteeda ugu dheeratay, way waayadanba ugu wareegaysay. Go'aan waxay soo saartay inay degmada Alleybaday ka goodo oonay wax dambe oo isu sheegtaan aanay jirin, iyadoo aan la ceebaynin lana caayaynin.
Markaanu ka weynay xaqii aanu ku lahayn, markaanu ka weynay, waxaanu ku biirnay degmada Arabsiyo, iyada oo ay ku sababaysan tahay intaa degmadu ay haysatay ayaanu ka mid ahaynba, wax xuquuq la yidhaha kamaanaan helin.
Gobolkana kamaanaan tegin, waxaanu ka mid noqonaynaa waanu go'aansannay. Beesha reer Ugaadh waxay go'aansatay inay Arabsiyo ka mid noqoto, sidaasaana lagu ogaanayaa. Beeshuna dowladdana waxaanu ka codsanaynaa xaq wixii naga maqan in naloo raadiyo, xaqayaga la eego.
Dabeetana markaa xaq wixii aanu degmada ugu lahayn aanu ka weynay, xaq waxay noogu lahaydna aanu bixinnay, hadday dhaqaalo tahay, hadday maxay aanu bixinnay. Marka waxaannu halkan ku caddaynaynaa degmada Allay Baday maanta inaannu ka goonnay.
Inaannu ka goonno degmadii Allay Baday oo aanu ku wareegno degmada Arabsiyo oo ka tirsan gobolka Gabiley.
Dowladda Somalilandna waxaannu ka codsanaynaa beesha Ugaadha Bokor in xaqii ay lahayd ay sida ugu dhaqsaha badan leh ay u hesho beesha Ugaadha Bokor.
Waa Muuse Xuseen Xasan, TV-ga caalamiga ee Royal, gobolka Gabiley.